Ugu yimid halkan kana soo qayb galay xafladda iyo dadkii soo qabanqaabiyey guud ahaan inaan runtii u mahadnaqo. Waxaan rabnaa maanta waxaan u taagannahay waa testimonial, waa imtixaan caawa markii laga soo tago bandhigga waxqabadka 4ta sane ee isbitaalka ugu faac weyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya leedahay, haddana ku yaalla caasimadda qaranka ama isha halbowlaha firka Soomaalinimada ee leedahay. Isbitaalkii ugu weynaa oo boqol iyo dhowr sano ka hor la dhisay, loo dhisay ummadda Soomaaliyeed, xirnaa muddo 30 sano ah, muddo dhowr iyo 20 sano ah, haddana dib loo furay. Wax badanna runtii uu soo qabtay leadershipka. Qiso yaroo igu dhacday waxaan rabaa 2dii sano iyo muddada koobneed ee aan joognay Martini, shaqaalaheeda, dhakhaatiirta, nurseska, technicianska kala duwan, dad badan oo aan la kulmay oo waxaa jira maalin walba igu imaan jiray: "Waxaan shaqeeyaa 6 sano, mishaarna ma qaato. Waxaan shaqeeyaa 4 sano, mishaarna ma qaato." Dadaalkeenna iyo juhdigeenna ka wasaarad ahaan oo runtii wasiirka iyo tiimka technicalka oo dhan aan ku wada shaqaynaynay, waxaan hordhignay imtixaankaasayto guddiga wasaaradda maaliyadda. Mar walbana hadda siduu agaasimaha sheegaya, agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaan tallaabo u qaadaynay baahiyahaas saxda ah ee jira iyo culeysyada ummaddaas taagan in wax laga qabto. Culeysyada jiray dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan oo qof walboo naga mida maanta uu dareensan yahay in dowladnimada Soomaaliya trajectoryga ay ku jirto hadda uun ay neefsanayso oo la leeyahay dowladdii canshuur hadda iyo kow VAT hala qaado. Aan rajaynayno insha Allah in lala wada neefsan doono, lagana bilaabi doono priority ugu sarreeya ay tahay caafimaadka. Waa bogaadinayaa dowlad ahaan runtii in ay samaysay waxbarashada in la siiyey 6,000. Ka wasaaradda caafimaad ahaanna waa ku faraxsannahay, laakiin waxaa taagan oo miisaanka caafimaadka uu leeyahay markii loo compare gareeyo waxbarashada, waxaan aaminsannahay caafimaadka inuu ka miisaan weyn yahay waxbarashada. Xukuumadduna iyo dowladduna runtii ay furi doonto albaabka mararka ugu horeeya ee budgetka loo sameynayo. 6,000 oo dhakhaatiir, 6,000 oo mataqaanaa waxaa la qoray macallimiina. 6daas kun hadday xanuunsato intee tegayaan? Meel ay tagaan maba haystaanba. Marka waa halka isbitaal isaga iyo Banaadir iyo Forlanini oo caasimadda qaranka Soomaaliyeed ku yaalla. Ayagii haddii aan kabi la'nahay oo aan qaadi la'nahay, culays ayaa imaanaya. Wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan runtii xukuumadda, anigoo og culeysyada jira, waxaa rajaynayaa agaasimayaasha isbitaal Banaadir, Martini, Forlanini iyo guud ahaan isbitaallada dalka culeysyada ay noo soo gudbinayaan culeysyo la dhayalsan kara maaha. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintan aan dowlad ahaan uga wada jawaabi doono, annagoo gacmaha wada haysana. Dadaalka iyo juhdiga ee wasaaradda maaliyadda wado oo hadda VATka uu sheegaya Daahir Geelle qadada iyo shaaha ku dhex jirta, in markaana caafimaadka insha Allah wax looga heli doono. Isbitaal Martini si gooniya wuxuu ku yaallaa halbowla caafimaad iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka markii laba laga dhigo, waxaa filayaa oo aan arkayaa qaybo badan oo ka mid ah oo hadda suu sheegaya agaasimaha NIH-ka qayb weyn ee ku fadhiso, National Health Professional Councilka uu ku yaallo. Waxaasoo dhan haddii la fiiriyo waa culaysyo iyo miisaaniyad gooniya inay u baahan yihiin in lagu dhaqaajiyo. NIH-ta ama NHPC da oo National Health Professional Councilka ah, oo runtii aan aaminsanahay iyada naftigeeda inay isbixin karto lacag ahaan iyo qiimo ahaan, in ayaduna budgetka iyo miisaaniyadda lagu daro si uu u kabo isbitaalka Martini.
Waa equal importance ayay noo leeyihiin. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadda lagu darayo NHBC da qaranka Soomaaliya inuu u keeni lahaa malaayiin dollar oo service chargeska dadka dhakhaatiirta ay bixinayaan uu soo kordhin lahaa. Marka priority-ga ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay fahankeeda waxaan rajeynayaa in wasaaradda maaliyaddana ay nala qaado. Ugu dambeyntii, caawa iyo testimonialkan waxaan rajeynaynaa, aanan leeyahay dhakhaatiirta iyo hablaha iyo madaalayaasha ka shaqeeya isbitaallada public-ga ah inaa halkaas ka sii wadaan. Annaguna waxaan idinka tarjumi doonaa dareenkiina iyo miisaanka aada ummadda u haysaanna inaan idinla qaadno.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.